Waxaa xaalad caafimaad maanta caasimadda Muqdisho loogu qaaday Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase, agaasimihii Raadiyo Beledweyn ahna agaasimaha TV-ga Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, weriye Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow iyo Guray oo shalay lagula eegtay qarax gaari ay saarnaayeen deegaanka Bacda ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa amray in dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay deegaanka Bacda in la gaarsiiyo magaalada Muqdisho si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Sagootinta bukaanadan waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Mucalin, agaasimaha guud ee isbitaalka Starlin Doctor Shucayb Xirsi Dhoore, agaasimaha raadiyaha iyo TV-ga Galgaduud Cabduqaadir Guura Bare, madaxa maaliyadda ee degmada Matabaan Cabdulaahi Indhabiriq, ehelada iyo asxaabta bukaanada. Doctor Shucayb Xirsi Dhoore, agaasimaha isbitaalka Starlin, waxa uu ka warbaxshay xaaladooda caafimaad tan iyo markii lasoo gaarsiiyey isbitaalka Starlin ee degmada Gurceel.
Raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhakhaatiirta iyo shaqaalaha isbitaalka Starlin oo runtii waqti badan gelisay inay u shaqeeyaan dhalinyaradii saxafiyiinta ahaa ee shalay kusoo waxyeeloobay qaraxii ka dhacay inta u dhexeysay Matabaan iyo Beledweyne, oo runtii shalayna loo keenay abaara 4-tii saac oo subaxnimo. Waqti badan ay gesheen iyo shaqo badan iyo daawooyin iyo la socod badan. Runtii waxaa Ilaahay mahadiisa inay maanta xaaladooda ay fiican tahay, nabad qabaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu waxyaabaha yararka oo ka dhiman ay u baahan yihiin inay helaan dhakhaatiir oo takhasusi ah oo Muqdisho xaggeeda ah inay maanta iyaguna aadi doonaan oo la dhammaystiri doono. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu inay caafimaad taam ah ay helaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka degmada iyo maamulka Hiiraha Hirshabeelle intaba iyo bahda saxaafadda ee nagu soo booqatay isbitaalka ilaa ay shalayna nala garab joogtay, nagalana shaqaynaysay inaan dhalinyaradaas adeegooda caafimaad aan u qabano iyo waxyaabihii facility-ga yararka ay u baahnaayeen. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Waxaan leenahay walaalahan iyagana insha Allah Ilaah ha u booga dhayo xanuunka soo gaaray. Runtii waxaan rajaynaynaa inay dembi dhaaf iyo caafimaad Ilaahay uga dhigo. Waan mahadsantihiin.
Agaasimaha maaliyadda degmada Matabaan Cabdulaahi Indhabiriq, si gaar ahna uga xil saarnaa ilaa iyo shalay baxnaaninta caafimaad ee bukaanadan, ayaa u mahad celiyey cid walba oo qayb ka qaadatay sagootinta gurmadka raggan iyo maamul iyo shacabba.
Maanta waxaan joognaa airboortkii Gurceel. Waxaan sagootaynaa walaalahana wariyaasha oo aad u qiimo badan. Ilaa shalay hadda iyo xilligaana waxaa lagu dabiibayay magaalada degmada Gurceel. Alxamdulilah, waxaan uga mahad celinayaa gudoomiyaha degmada Gurceel, dhakhtareenta, madaxda Starlin iyo dhammaan shacabka qaybihiisa kala duwan iyo maamulka degmada Matabaan, wariyaasha oo aad iyo aad maaragtay juhdi lagu bixiyey. Hadda caafimaadkooda aad ay maaragtay usoo kabanayaan, waa u jeediin. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad khayr qaba siiyo Shabeelow iyo maaragtay Ilka Case. Ilka Case waxaan kugu dadaalayaa dhakhtar fiican oo la hubana waxaa waaye xagga uu kugu diyaarsan yahay. Ilaahay maaragtay ajar iyo xasanaad hana isiiyo, caafimaad taaban Allahna isiiyo. Waan iisoo duceyhaynaa ummadda haddana fiirsay iyo ummadda maqli doontana ha usoo duceeyeen.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Gurceel.